سلاما وسلام، سلاما وسلام، مدينة المنورة يا دوحة الإسلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ورضي الله عن مشايخنا أجمعين ونفعنا بهم. Waa casharkeenii toddobaad oo ka mida kitaabkeenii Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Weli waxaan kusoo jirnay nuunka reeban iyo tanwiinta xugumada ay leeyihiin. Waxaan soo qaadanay xukunkii koowaad oo idhaar ah, xukunkii labaad oo idqaam ah. Hadda waxaan gelaynaa xukunkii saddexaad. Alxukmu, xukunkii asaalisu saddexaad oo min axkaami nuuni, nuunta xukumyaalkeeda ka mid ah, nuuntii asaakinati reebnayd iyo watanwiini tanwiinta, aliqlaabu gedin wey. Alqalbu iyo aliqlaab waa isku macne. Kitaabaha qaar waxay ka cabiraan markay sheegayaan alqalbu waa rogid ama gedin. Nuunkii ama tanwiinkii baa waxaa loo rogahayaa miim. Su-aal: maa huwa, muxuu yahay aliqlaabu gedin? Iqlaab maxaa la yidhahdaa? Jawaab: aliqlaabu iqlaabku luqatan xagga luqada, luqada carabeed, ereygaas af carabi wuxuu ku yahay waxa weeye taxwiilu shay, shayga oo laga wareejiyo can wadcihi atabiiciyi, dejintiisii oo dabiiciga ahayd, siduu shaygu ahaa dabiici ahaan, siduu shaygu ahaa markii laga wareejiyo baa iqlaab liya. Misaal ahaan, qofka bini aadamka wadcigiisa dabiiciga waxa weeye lugihiisu inay hoos jiraan, korkiis madaxiisuna uu kor jiro. Haddii inta la dabagediyo madaxii hoos la mariyo, lugihiina kor la mariyo, iqlaab wey, waa dabagedis wey. Taxwiilu shay, shayga oo laga wareejiyo can wadcihi dabiiciyi, dejintiisii dabiiciga ahaa, sidii dabiici ahaan uu ahaa shaygu in laga bedelo oo laga wareejiyo ayaa waxaa la iqlaab gedin. Waa luqada af carabiga, taana ma khusayso, tanaana khusaysa, inkastoo laftirkooda ay muhiim tahay macnaheeda inaad ogaato. Wasdilaahan xagga heshiiska culamada tajwiidka sida ay u yaqaanaan iqlaab waxa weeye qalbu nuuni, nuuntii oo loo gediyo weeye, nuuntaasoo asaakinati ee reebnayd, aw itanwiini ama tanwiintii oo loo rogo oo loo gediyo miiman, miim loo gediyo, cinda albaa'i, baada agteeda, maca muraacaati algunna, ayadoo gunnadii la ilaalinayo, waalikhfaa'i, iyo ayadoo ikfihii la ilaalinayo buu ku yihi. Macnaha iqlaabku waxa weeye nuunkii reebnaa ama miimkii oo loo gediyo ba, macnaha nuunkii reebnaa ama tanwiinkii wax loo gedinayaa miim, waa markii ay daba dhacda ba, maca muraacaati algunnati waalikhfaa, ayadoo weliba la ilaalinahayo gunnadii oo ah sawdka ama codka sanqada ka yeerhaya, iyo waxaa la yihahda alikhfaa, ikhfaa shafawi ah buu qaadan doonaa. Marka waxaad garatay iqlaabka macnaha looga jeeda inuu yahay nuunka reeban ama tanwiinta markay baa daba dhacdo, 28-kii xaraf markii xarafka baaga la yidhaahdo uu ka daba dhaco in loo bedelahayo miim. Markii loo bedelana gunnaa la ilaalinaya, bimacnaa xoogaa baad ku hakanaysaa adigoo sanqada xoogaa cod siinaya, ikhfaana waa ilaalinaysaa, labadii bishimood baa tartiib isku saaraysaa. Su-aal: kam xarfan, imise xaraf baa liliqlaabi iqlaabka usugnaatay? Iqlaabku meeqa xaraf buu leeyahay? Bimacnaa xarafka nuunka reeban ama tanwiinta marka la muujinahayo lix xaraf baa idhaarkaasu yeesha, oo 28-kii xaraf lix ka mid ah hadday daba dhacaan muujigaa lagu an ghafuurun dheh. Lix kalena hadday daba dhacaan idqaam baa le kushidkan ka dambeeya. 12 xaraf baa halkaas kaga soo tagtay. Iqlaabka meeqa xaraf baa yeesha? Liliqlaabi, iqlaabka xarfun baa usugan, xarafkaasi waaxidun keliya, hal xaraf, wahuwa xarafkaas waaxidkaasa albaau, ba'da wey. Halkaa xaraf baa iqlaab keena. Fa haddii ba ay daba dhacdo nuunkii rabnaa ama tanwiintii, nuuntii waxaa loo bedelayaa miim. Miimtaas waxaa layaha miiman mukhfaatan, waa miim la ikhfeeyey. Wailayka qaada alamhilata, misaaladii qaado, tusaalooyinkii, amhiladaasoo liliqlaabi iqlaabka usugnaatay, maca nuuni, nuuntii maceedana ahaatay, asaakinati reebnayd, oo min kelimatin hal kelimad iskula jiraan, Wa min kelimatain, laba kelmad xaggooda ka ahaadeen. Wamaca tanwiini, tanwiinta maceeda ahaatay. Walaa yakunu, mana ahaado, ilaa min kelimatain, laba kelmad ma ahaade. Ayadoo dhan ba saddex misaal keliya yeelatay. Maxaa yeelay hal xaraf ba haddii uu yahay wax iqlaabka keenaya, halkaas xarafna uu daba dhacayo nuun reeban ama tanwiin, nuunkii laba misaal baa ka imaanaya. Ba'dan iyo nuunku inay hal kelmad iskula jiraan iyo inay laba kelmad ku kala jiraan waa laba misaal. Tanwiinku weligiis asagoo kelmad ma dhex dhaca asaga iyo xarafka ka dambeeya. Tanwiinku weligiis kelmad ba ugu dambeeya. Marka tanwiintu yaa xarafka baaga uu ku jirana, kelmadda baaga ku jirana, laba kelmay ku kala jiraan wey. Waa kan misaalkii jadwalkaas yarkaa waa afarta qaanadood ka kooban. Qaanada koowaad waxaa kugu qoran xarful iqlaab, xarafka xukunka iqlaabka layaa keenaya waa baa. Qaanada labaad waxaa kuu qoran misaal oo hal kelma ayuu ku wada jiro, nuunkii reebnaa iyo baagii. Qaanada saddexaad waxaa ku jira ayadoo laba kelma ay ku kala jiraan, nuunkii reebnaa iyo baagii. Qaanada afraadna waa tanwiintii. Muxuu ku misaaliye marka? Misaal min kelima ambihum, ambihum. Laba kelma markay kula jiraana amburik, amburik. Tanwiinkiina ina Allaha samiicun basiir. Markaad akrinayso fiiri, ambihum markaad leedahay nuunkaas baabaa daba dhacday. Marka waxaa lagaa rabaa inaad siiso xukunka layihahda aliqlaab, oo macnihiisu yahay nuunkii waxay u bedeshaa miim, miimtaasoo mukhfaad ah. Maxaa laga wadaa? Labada bishimood baad issaaraysaa, tartiib baad isku saaraysaa. Markaad issaartid ku haka xoogaa uguna waxa la yihahda samee ambihum, ambihum. Marka nuunka markaad miim u bedesho, labada bishimood tartiib isku saar, xoogaa coda u samee oo sanqada ah, laba xaraka intii laga sameeyo kale ku nagow, kadib ba'dii u gudub. Markaa ba'da u gudbayso bishimaha isku dhejinaysaa, ambihum, xoog baad ku saaraysaa. Amburika ina Allaha samiicun basiir, samiicun. Tawintii miim u gedi, samiicun basiir. Markaad laba xarako inta laba farood laga laabo ama laba farood laga fidiyo ama laba xaraf oo xarakaysan lagu hadlo, intaasoo kale waxaa la rabaa inaad ku sugnaato samiicun basiir. Samiicun basiir lama inaad tidhahdo amburik, ambihum, hore ha kaga boodin ambihum. Marka sida saxda ah waxay tahay sida uu xaqiijiyey Doctor Yaxya Cabdirazaaq Alghawthani kitaabkiisa la tajwiid alqur'aan, sida uu xaqiijiyey Doctor Aamin Ayman Suwayd kitaabka masal Xilyatu Tilaawa oo kale, sida lagu xaqiijiyey waxa weeye labada bishimood waa la issaaraya. Labada bishimood markii la isi saaro waxa weeye tartiib ayaa la isku saarhaya bishimaha. Waxa weeye markii bishimaha la issaaro afkaasaa la isaga saarhayaa, kadibna waxa weeye waa isku dhejinhayaa, waa la isku dhejinhayaa. Marka waxa weeye waxaa laleeyahay ambihum baa laleeyahay, amburik ina Allaha samiicun basiir.
Samaynaya wey. Marka waxaa jirta qolyo mucaasiriin ahoo adigu intii muddaa oo markay dabdinayaan iqlaabka noocan oo kale ah yidhaahda labada bishimood tartiib baa maaragtay wax yaraa laga furaya, masel intii qalin afkiisu gasho kale, intii neef oo kale kasoo baxdo oo kale, amburika taa. Laakiin markii la xaqiijiyey oo baxsi dheer lagu sameeyey, waxaa soo baxday in macnaha sida saxiixa caadi bishimaha la isku saaray. Taa marka la soco, waa dhici kartaa inaad aragto rag badan oo culama waaweyn oo macnaha markii ay sharxayaan oo kale dhahaya bishimaha wax yar ka banee. Marka taas waxa weeye kitaabkaas tajwiid alqur'aankaas uu la yidhaahdo awliyaa cilmu tajwiid tatbiiqaatuhu uu Yaxya Cabdirasaaq uu qoray, xitaa wuxuu sheegayaa meesha ugu dambaysa wuxuu ku qorhayaa Karim Raajix oo Sham qiraa'aadkeeda ninka ugu sarreeya ah iyo ninka Masar ugu sarreeya qiraa'aadka xaggiisa inuu xitaa soo weydiiyey oo yidhi anagu culamada insaan kasoo guurin waxay in bishimaha si caadiya la isku saarayo. Xitaa kitaabkan liya xilya tilawa taas uu saas ku qoraya. Marka baxsi dheer kadib waxaa si cad loo xaqiijiyey inaan waxba bishimaha meelna laga baneynayn. Marka adiga laba shay baa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Horta markaad ku hadlayso meeshaan an nuunka muujin maysa, an dhihi maysid, an na dhihi maysid, af kala qaadi maysid. Labada bishimood saar, tartiib ku saar, anbihum an burika ina Allaha samiicun basiir. Waqis calaa hada min bacdna waa lamid kaa ka qiyaas qaada buy. Waqud qaada adaliila, daliilkii qaada min atuxfa. Qaala naadim wuxuu yidhi: wathalithu liqlaabu cinda albaa'i miman bigunati maca alikhfaa'i. Wathalithu ka saddexaad aliqlaabu gedin weeye cinda albaa'i baad agteeda, miiman miim loo gediyo, waa miiman mukhfaatan, waa miim la ikfeenayo, bigunatin maca gunatin, guna maceeda ahaatay. Gunadu waa inaad tirahdo min bacdu maca alikfaa, ikfa maceeda. Marka ikfaa waxaa la yihahdaa ikfaau shafawiyun baa la yihahdaa, waa ikfa oo xagga bishimaha ku saabsan. Ikfaa wuxuu qaybsaa laba qaybood: ikfaa xaqiiqi ah waa midka soo socda, iyo ikfaa shafawi ah, bishimahaasa laga ikfeenaya. Tamrinaatun haadii midaanu tamrinaatun laylisyaal wey, tamrinaadkaasoo liliqlaabi usugnaatay maa xalliha. Min bacdi dalik asamaau munfadirun bih. Alxallu hada maxalu, xalkii baa lagu sheegay. Awalan aqulu, awalan marka hore waxaan leeyahay fi kelimatay min bacd, min bacdu, labada kelima dhexdeeda waxaa kusugan nuunu, nuun, nuuntaasoo saakinatu reeban, nuuntaasoo waqaca bacdaha gadaasheeda ay dhaceen xarfulbaa, baa waa xarfu liqlaab wey, fa xukmuhaa nuuntaas xukunkeedu aliqlaab wey in la gediyo. Thaniyan fi kelimatay munfadirun bih waxaa kusugan labada kelimo waa munfadirun iyo bihi, tanwiinun baa kusugan, tanwiinkaasu ataa u yimid bacda gadaashiisa ba, walbaa baaduna xarfuliqlaabi wey, fa yakunu xukmu xukunkiisa aliqlaab buu noqonaya. Tamrinaatun haadii midaana tamrinaatun laylisyaal wey, tamrinaadkaasoo liliqlaabi usugnaatay, tamrinaadkaasoo madluubun xallu xalkeeda la rabo. Bayin caddee aliqlaab iqlaabka fiimaa yeli kan la xiriira min kulli zawjin bayj, kasoo saar iqlaabka. Waama man bakila wastagnaa hammaazin mashaa'in binami wallahu caliimun bialzaalimin. Ajib ka jawaabi calaa maa yatii. Udkur sheeg xarf aliqlaabi, xarafka iqlaabka sheeg. Su'aal: ma huwa muxuu yahay aliqlaabu iqlaabka luqatan xagga luqada waqtilaaxan heshiiska culamada tajwiidka? Idaa waqtii su-aal ku xigta waqaca u dhaco bacda xarfi nuuni saakina, nuuntii reebnayd, macnaha bacda xarfi nuuni saakina, nuunta reeban, xarafka nuunta reeban ah gadaasheeda marka uu dhaco, waqaca bacdahu gadaashiisana xarfulbaa uu dhaco, famaa xukmuhu? Nuunkaa reeban xukunkiisu muxuu yahay? Maca tamthiil adigoo weliba misaala bimisaal laba misaal. Idaa waqti waqaca u dhaco bacda tanwiini, tanwiinta kadib xarfulbaa, famaa xukmu xukunkiisu muxuu yahay? Maca tamthiil adoo ku misaala bimisaaleyn min kitaab illahi tacaala. Halkaasna waxaan kaga soo baxnay xukunkii saddexaad. Alxukmu araabic, xukunka afraad waa kii ugu dambeeyey oo min axkaami nuuni saakina kamid watanwiin, alikfaau alxaqiiqiyu, waa ikfa xaqiiqi ah. Ikfaa qarin wey, waad ikfaynaysaa. Ikfahana waxaa la yihahdaa xaqiiqi. Kii hadda aan soo qaadanay alikfaau shafawiyu bu ahaa, bishimaha baa laga sameynaya. Su-aal: ma huwa alikfaau? Ikfuhu muxuu yahay? Jawaab: alikfaau ikfuhu luqatan xagga luqada asatru qarin wey, likulli shayin shay kasta wuxuu doono shaygaas aada. Marba haddaad shay qariso luq ahaan carabiga waa ikfaa baa la yidhaha. Wasdilaaxan xagga heshiiska culamada tajwiidka huwa ikfaa xarf Lagu hadlo bixaalatin, xaaladna loogu hadlo, xaaladaasoo wasadin udhaxaysa bayna alidhaari waalidqaami, idhaar iyo idqaam udhaxaysa. Ko xarafkaasoo caarin ka qaawan oo ka maran, macnaha khaali ka ah oo aan wadan can itashdiidi shad, maca baqaa'i lgunnati, ayadoo gunnada joogto, fi hada alxarf, xarafkan dhexdiisa. Marka ikfaa waxa weeye waxa la ikfaynayo, ogow horta waa nuunkii reebnaa ama tanwiintii. Ikfaa waxaa uga jeedaa xarafkaas waa inaad ku dhawaaqdo. Markii lu yahay xarafka ikfee, waa inaad ugu dhawaaqdo xaalad udhaxaysa idhaar iyo idqaam. Muujin maysid oo an dhihi maysid, xarafka dambena ku shiidi maysid. Waa inaad macnaha xaalad udhaxaysa adigoo weliba gunnadii ilaalinahaya sawdkii sanqada kasoo baxayay fi hada xarf. Misaalkaad ka garan doontaa. Annutqu huwa istilaaxan huwa ikfuhu annutqu ku hadlid weeye, ku dhawaaqid, bilxarfi xaraf, xarafka lagu dhawaaqo, bixaalatin xaaladna loogu dhawaaqo, si loogu dhawaaqo, xaaladaasoo wasadin udhaxaysa bayna alidhaari muujintii iyo walidqaami, xarafkaasoo caarin ka qaawan oo ka khaali ah baa laga wadaa, oo aan wadan can tashdiidi shad hashadin, maca baqaa'i lgunnati, ayadoo gunnadii codkaas sanqada ka dhawaaqa uu joogo fi hada alxarfi. Su-aal: kam xarfan, imise xaraf baa lilikfaa? Xukunkaas marka ikfaaga imise xaraf baa keenta? Jawaab: liliqfaai ikfihi waxa usugan 15 xarfan, 15 xaraf. Waayo 15-kaas almutabaqiyatu waa inta hartay oo min alxuruuf alhijaa'iyati 28, 28-kii xaraf intii ka hartay bacda xuruufi lidhaari, xuruufta idhaarka kadib, asitati lixdahayd waa soo qaadatay, iyo xuruuf ilidqaami sita, xuruuf idqaamkii lixdaa kadib, iyo xarfi liqlaab, iyo halkii xarfa iqlaabka. Ila 28-kii xaraf lix kamida idhaar bay keentay, lix kamida idqaam bay keentay, hal kamida iqlaab bay keentay. 15-ka soo haray ikfay keenayaan. Fa yakunu lbaaqi, inta soo hartay waxay noqonaysaa minha 28-ka xaraf xaggooda kasoo hartay 15 xarfa, 15 xarf. Wahya saad, zaal, qa, kaaf, jiim, shiin, qoof, siin, daal, do, za, fa, ta, bood, va. Waa 15. Wahya xuruuftan 15-kaa majmuucatun midii lagu ururshay oo lagu Kulmiye weye fii awaa'ili kelimi hada albeyti, beytkan soo socda ereyadiisa bilow yaalkeedii. Gabayga baa intaanoo kale hadda meesha kutaaloo kale beyt baa layidhaha. Sifdaa sanaa kam jaada shaksun qad samaa dum dayiban zid fi dac dhaalima. Beytkan kelimaadka ku jira kelmad kasta xarafka ugu horeeya baa ka tirsanaysaa. Sif tilmaan daa sanaa-in, saasuu marka hore ah daa sanaa shicirka ogis baa loo yiri, qof ammaan u saaxiiba sifee oo tilmaan. Kam wax badan buu jaada deeqay shaksun shaksi, shaksigaasoo qad samaa sare maray. Qofku markuu qof sare yahay oo qiimo leh markaas wax bixin karaa, hadduu kalena waa iska bakayl buu leey. Dum daa'im dayiban wax wanaagsan, xagga qowlka hadday noqoto waxaad ku hadlayso wax wanaagsan ha noqdeen, ficilka hadday noqoto waxaad sameynayso wax fiican ha noqdeen. Zid ziyaadso oo badso fii tuqan taqwada Ilaahay ku dadaalbiyo, dac tuur oo deji daaliman qof daalim ah. Sif tilmaan daa sanaayin ammaan qof saaxiiba, qofka hadduu qof wanaagsan yahay sifee oo ka sheekee si loogu daydo. Kam wax fara badan buu jihaada deeqay shaksun shaksigaas qad samaa sare maray. Dum daa'im dayiban wax wanaagsan qowl iyo ficilba, zid ziyaadi fii tuqan cabsida dhexdeeda, dac deji daaliman. 15-kii xaraf markaan rabna inaan kasoo saarna halkan, waxaan leenahay erayada beytka ku jira bal fiiri. Sif waa eray, kelmad eray, daa waa eray. Marka waxaan leenahay eray kasta xarafka ugu horreeya kasoo qabso. Sif saadka ka qabso, isaga ugu horreeya kowey. Daana zaalka ka qabso, sanaa saada ka qabso, kam kaafka, jaada jiimka, shaksun shiinka ka qabso, qad qaafka, samaa siinka, dum daalka, tayiban daada ka qabso, zid zaada kasoo qaado, fi waa kelmade sa'da kasoo qaado, tuqan ta'da kasoo qaado, dac daad kasoo qaado, dhaalimana daada kasoo qaado. 15 xaraf somaali. 15-ka xaraf mid kamid ah haddii uu daba dhaco nuun reeban ama tanwiintii, nuunkii reebnaa ama tanwiinkii waa la ikfaynayaa. Wakhud qaado alamhilata misaaladii, amhiladaas oo lilikhfaa usugnaatay, ikhfaa oo maca nuuni nuuntii maceeda ahaatay asaakinati reebnayd, oo min kelimatin hal kelimad ay ku wada jiraan, iyo min kelimatin ayagoo laba kelimad ku kala jira qaado, iyo maca tanwiini tanwiinta maceeda. Walaa yakunu ma noqdo ilaa min kelimatin laba kelimad maaha. Marka misaalada ikhfuu waa badan yahay, maxaa yeelay 15 horta xaraf wey. 15-kaas xaraf 15 misaal bay rabaan.
Laakiin nuunka markii masalan ay daba dhacaan baa waxaa ka imaanaysa ayaga iyo nuunku inay hal kelimad ku wada jiraan, 15 baa ka timid halkaas. Ayaga iyo nuunka oo laba kelima ku kala jira, 15 kalaa ka timid, waa 30 baa la yihahdaa. Tanwiinta markay daba dhacaanna laba kelima un bay ku kala jiri karaane, waa 15. 15 30 lagu daray 45 misaal wey. 45 misaal buu kuu qoraya. Markaas halkan jadwal wuxuu ku qoray aada u dheer. Jadwalkan wuxuu ka kooban yahay lix qaanadood. Qaanada koowaad alcadad, tiradii bay sheegaysaa. Qaanada labaadna kelmadii beytka ku jirtay. Qaanada saddexaadna xarafka ikhfaaha. Qaanada afraad misaalkii oo hal kelimad ay ku wada jiraan nuunkii iyo xarafkii ikhfaa keenayay, ayagoo laba kelima ku kala jira. Qaanada lixaad tanwiintii. Marka alcadad bi kow, kelmadana sif wey horta ereyga, xarafka ikhfaagana waa saadka. Misaalkeedana walansaar, walansaar. Hadda nuunkaas waa nuun reeban, maxaa daba dhacay? Saad. Xukunkiisu waa maxay? Ikhfaa. Ikhfaaga waa maxay? Xarafka markaa ku dhawaaqaysid waa inaad ugu dhawaaqdaa xaalad u dhaxaysa waxaa lagu yii idhaar iyo shad idqaam. Idhaarku muxuu noqon lahaa? Inaad tidhahdo walansaar, an nuunka sifaca muuji, idhaar bisaasay noqon lahayd, walansaar inaad tidhahdo. Idqaamkuna muxuu noqon lahaa? Inaad saad ku shido aad tidhahdo walasaar, walasaar. Labadaa midna lama rabo. Xaalad udhaxaysa ku dhawaaq. Xaaladaas waa inay noqoto xaliya walansaar, xarafka iska dhex yaalla meeshiisii. Ansaar ansaar waxa weye sanqadu ka soo baxaya. Misaalka oo laba kelmaa waxa weye ansaduukum, ansaduukum. Waa inaad xoogaa ku dhagaataa, inaad kusii fogaataan lama rabo. Ansaduukum inaad taa lama sii rabo. Ansaduukum inaad taa oga bodo lama rabo. Ansaduukum. Kuwa kale waa sidaas kale, ayadoo tanwiin ay daba dhaceenna riixan sarsara, riixan sarsara, riixan sarsaran ha isku dhihin, riixan sarsarna oo boosiisan ha dhihin, maantoona ha ag taagnaano ha dhihin riixan sarsara saasna ha dhihin. Waa inaad tahay laba xarako qadarkeeda riixan sarsara. Labo, daa waa kelmad, xarafka ikhfaaga ku jirana waa daal. Misaalka waanzilhum, waanzilhum. Laba kelmana min dahab. Tanwiintiina dhilli dhillin di halaati shucab. Kan saddexaad sanaa, xarafka ikhfaaga waa saa. Misaalka waxa weye walunsa, walunsa. Laba kelmana min samarati rizqa. Ayadoo tanwiinna misaalkeeda qawlan thaqiila. Ka afraad waxa weye kam, xarafku waa kaafka. Misaalkiisa waxa weye markii hal kelmo ku jiro almunkaru. Laba kelmo isagoo ku jirana man kana. Isagoo tanwiinna kitaabun kariim. Kan shanaad waa jaada, xarafka ikhfaaga waa jiimka. Misaalku hal kelmana waxa weye waanjaynaa, waanjaynaa. Laba kelmo in jaakum. Isagoo tanwiin la socdana khalqin jadiid. Kan lixaad shaksun, xarafka waa shiin. Misaalkiisana waxa weye faansharnaa. Laba kelmaa isagoo kala jirana in shaa Allah. Isagoo tanwiin la socdana inahu gafuurun shakuur. Kan toddobaad waa qad, qaafka waxa weeye inqalabuu. Laba kelmo min qaraar. Tanwiina soo daba dhacay inahu samiicun qariib. Kan sideedaad waa samaa, kelimada samaa wey, xaraf ku jira waa siin. Misaalkiisana alinsaan min sulaalah warajulan salaman lirajul. Kan sagaalaad dum, xarafka waa daal. Andaada min Waka'san dihaaqa. Kan tobnaad tayiba, xarafka waa ta, biqinطar min diin saciidan tayiba. Kan 11aad zid za tanziil min zawaal ma lakum min zawaal saciidan zalaqa. Kan 12aad fi fa waxa xaraf fanfalaq min fadli illah khalidan fiiha. Kan 13aad tuqa atta way xarafku wakuntum azwaajan halaatha wakuntum waman taaba jannatin tajri min taxtiha alanhaar. Hadda loo misaal jannatin tajri taasaan ka rabnaa min taxtiha waa lamid, laakin tanwiintii booskeedi ma. Ka 14aad waxa weya dac daad wey xarafku manduuda manduuda. Ma wuxuu yidhi fi sidrin makduudin wadalxin manduud manduud waman dal wakulan darabna ظالما ضا waxa wey yanduruun min ظهير ظilan ظaliila. Saas wuxuu kugu dhameeyey misaaladii. Marka ikhfaaga xuruufta qaar ka mid ah markii ay daba dhacaan waa la weyneynaya. Xuruuf waxaa jirta leeyahay xuruuf isticlaa, masalan xarafka khaa, xarafka saad, xarafka dood, xarafka ghayn, xarafka dhaa, xarafka taa, xarafka qof, khusa dagdin qid baa lagu jamciya. Toddobadaa xaraf xuruuf isticlaa baa la yihahdaa, oo xuruuf waaweyn. Xuruuftaas toddobadaa mid ka mid a haddii ay nuunkii reebnaa ama tanwiinkii daba dhacaan waa la weyneynayaa ikhfaagii, xuruufta kalena waa la yareynayaa. Masal fiiri misaalkii hadda ugu dambeeyey dhilan dhaliila, xarfu isticlaa baa daba dhacay tanwiinkii oo daa ah, marka waa inaa weynaysaa taa dhilan dhaliila min dhahiir yanduruun. Daadka waa sidaas o kale waman dalla wakulan darabna. Qaafkaasna sidaas kale noqonaya, waa inaad tidhahdaa min qaraar inahu samiicun qariib. Kuwa kale ma yaranaysaa le fansurna faansharna wakuntum fanfalaqa min fadli illah. Halka kuwana ka dhahaysay min di saciidan tayiba saciidan tayiba waa weynanaysaa. Kana le min zawaal saciidan zalaqa. Wahada alikfaau ikfaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cinda culamaai tajwiid ikfaaan xaqiiqiyan, ikfa xaqiiqiya la yidhahda. Waqud qaala addaliila min atuxfa qaala nadim muxuu yihi waraabicu alikfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili khamsatin min bacdi cashrin ramzuha bikilmi hada albeyti qad damantuha إذا ثنا كم جاء بشخص قد سما طيبا زد فيه تقنطع ظالما. والرابع كأفراد يهودا بيا الإخفاء إخفاوي عند الفاضل أي عند الباقي انت soo hartay min alxuruufi xuruufta ka soo hartay agteedana la ikhfeeyo. Waajibun wahuwa ikhfahaasuna waajibun midkii waajib a weeye lilfaadili cala ashaksi alfaadili, qofkii fadliga lahaa waajib buu ku yahay. Hadda cinda alfaadilida beytka sadriga hore udambaysa waa cinda albaaqi baa laga inta soo hartay, waa 15kii min alxuruufi ka soo hartay. Waajibun waajib lilfaadili cala alfaadili, shaksiga fadliga leh saaxibu almaziya wadarajati arafiica fi lfadli, qofkaas waajib buu yahay. Markaasuu fi khamsatin shan, khamsadaas oo min bacdi cashrin 10 gadaasheeda hatay, waa 15 ramzuha Ishaaradeedu intaasay ahaatay buu ku yidhi. Qad damantuhaa waxaan dhex gashay 15kii fii kelimi hada lbeyti, beytkan ereyadiisa. Ramzuhaa xuruuftaas xuruuful ikhfaaga ishaaradeedu waxay wuxuu yidhi waxaa lagu ishaaray fi khamsatin shan oo min bacdi cashrin 10 kadib ahaatay, waa 15. Fii kelimi hada lbeyti qad damantuhaa waxaa dhex gashay fii kelimi hada lbeyti beytkan kelimooyinkiisii. Sif sifee daa sanaain ammaan midu saaxiiba kam wax badan buu jaada deeqay shaksun qad samaa dum daa'im dayiban wax wanaagsan zid ziyaadto fii tuqan cabshi bac deji oo tuur daaliman qof daalima. Waa beytka haddaan soo qaadaynay. Mulaaxadatun buy fiiro gaara. Min alafdal waxaa wanaagsan buy xifdu hadi labyaat, beydadka in la xafido, qofka inuu xafidaa buu leeyahy. Tamrinaatun hadihi midaan tamrinaatun laylisyaal wey, tamrinaadkaasoo lilikhfaa usugnaaday maa xalliha, waana tamrinaan lagu xalinahayo lagu furfurhayo. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kuluu min dayibaati ma razaqnaakum ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح. Haddaad ku istaagto aayaddaas waata afwaaja markaa tawinimada imaanaysaba, laakiin markaa xiriirsidooda marka xukunku soo baxayo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaajan fasabbix inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum. Afar aayadood buu kuu sheegay. Meesha uu gududinhayaa uu maarata haddaad nuskadii haysato meesha maaragtay ku jirto hawsha ku jirto shaahidka. Alxallu hada maxaluhu, waa la xalinayaa. Awalan adkuru awalan, marka hore waxaan sheegayaa bu fi kelimati unzila, kelimadaas unzila waxaa kusoo nuunu saakinatu nuun reeban hataa bacdaa gadaasheeda u yimid azaayi wa xarfu zaayi, xarafka zaagana min xuruufi likfaa buu ka mid yahay. Waxukma xukunkeedu alikfaau alxaqiiqiyu, waa ikhfii xaqiiqiga ah. ثانيا في كلمتين من طيبات نون ساكنة baa kusugan nuun reeban, waqaca u dhacay bacdaa gadaasheeda xarfu oo xarafka daaliya, wadaa'una min xuruufi likfaa buu ka mid yahay. Yakunu xukmuha xukunkeedu waxaa noqonaya alikfaa alxaqiiqiya, waa ikfaa xaqiiqa wey. Kii hore shafawi baa la dhihi jiray bishintooda. ثالثا أقول ثالثا waxaan le marka saddexaad fi kelimatay afwaajan fasabbix, labadaas erey waxaa ku jira tanwiin ama shaqal. Tanwiinkaas waa ta bacdu gadaashiisa xarfu faa, xaraf faa, walfaa faadana min xuruuf alikhfaa bay ka mid tahay. Xukmuhu alikhfaa alxaqiiqiy wey. Ku dhawaaq marka afwaajan fasabbix. Raabican adkuru raabican waxaan sheegaya, waxaan aqulu raabican waxaan leeyahay fi kelimatay rasuulan shaahida waxaa ku sugan bay tanwiin tanwiinkaas waqaca u dhahay bacdu gadaashiisa ashiin wa xarfu shiin, xarafka shiinkuna min xuruufi ikhfaa buu ka mid yahay, xuruufta ikhfaa keenta. Xukmu xukunkiisa alikhfaa alxaqiiqiy waa ikhfaa xaqiiqiya. Waqad ka qiyaas qaada calaa hada kan korkiisa fi baqiyati alxaruuf, xuruufta intooda soo hartay. Tamrinaatun hadihi midaana tamrinaatun leelisiin wey, tamrinaadkaasoo lilikhfaa ikhfaa usugnaaday, tamrinaadkaasoo fi laayaati alqur'aaniyati, aayadaha qur'aanka. Wuxuu yidhi tamrinaatun lilikhfaai, tamrinaadkaasoo madluubu la rabo oo lagaa dalbayo xalluhaa inaad xaliso. Su-aal: bayin caddee alikhfaa, ikhfaa caddee alxaqiiqiya, ikhfaa xaqiiqigaa caddee fi laayaati alqur'aaniyati, aayadaha qur'aanka attaaliyati ee halkan ku xigay. Qaala tacaala: hal ataa cala alinsani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Kasoo saar ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladi anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Kasoo dhex saar. Su-aal: ajib ka jawaab calaa maa yati, can maa yati waxa soo socda. Su-aal: maa cadadu xuruufi alikhfaa, maxay tahay buu yidhi xuruufta ikhfaa tiradeedii, ikhfaas alxaqiiqiyi ee xaqiiqigaha, wamaa hiya maxay sata? Ku qor buuggaaga aad ugu talagashay tamrinaadka inaad kaga jawaabto. Su-aal: udkur sheeg albeyta beytka aladi beytkaasoo tustakraju lagala soo dhexbaxay minhu beytka xaggiisa xuruuf alikhfaa alxaqiiqiy, ikhfaa xaqiiqiga xuruuftiisa beytka lagala soo dhexbaxay. Idaa waqti waqaca u dhawa xarfun xaraf, xarafkaasoo min xuruufi likhfaai ka mid ah, xuruufta ikhfaaga xaraf ka mid a.
Min xuruufi likfaa'i, xuruufta ikfaha kamida, bacda nuuni saakina, nuunta reebneed kadib markuu dhaco, aw tanwiin, famaa xukmu nuuni, nuunta xukunkeedu muxuu yahay nuuntaas asaakinati ee reebneed aw tanwiin? Hadda halkaa waxaa kugu gabagaboobay afartii xugun oo ay lahayd nuunta reeban ama tanwiinta. Waxaa la doonayaa marka afartaa xugum waa aad buu qur-aanka ay ugu badan tahay inaad ka soo xafido oo kusoo celcelisid oo aad fahamtid insha allahu tacaala, inaad aada ugu celcelisid qur-aanka markaa akrinaysid, inaad xukunkii tadbiiqiso oo ku dabaqdo. Aad bay u fara badan yihiin axkaamtaas. Halkaa waxaa noogu siman casharkeenii toddobaad oo kamid ah kitaabkeena Almulaqas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.